Banaanbaxan oo ahaa mid lagu siyaaranayo Allaha u naxariistee Sheekh Xaaji Yuusuf Xasan Sahal ayaa galabta lagu qabtay gudaha beerta Macalim Nuur oo ku taala xaafadda Haraaley ee magaalada Cadaado. Waxaana banaanbaxan ka soo qayb galay culimaudiin aad u fara badan oo isaga kala yimid deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka. Siyaaradan ayaa ahayd midii 65aad ee lagu siyaaranayo Sheekh Xaaji Yuusuf. Qaar ka mid ah culimaudiin ka soo qayb gala siyaarada ayaa ka taariikheeyey Sheekh Xaaji Yuusuf kaalintii uu ku lahaa fidinta diinta Islaamka iyo qudmaynta. Sidoo kale waxay culimmadu ka hadashay in la joojiyo dagaalada ku salaysan aanooyinka qabiilka, khawaarijtana hal meel looga soo wada jeesto sida loo ciribtiri lahaa.
Xaaji Yuusuf haddaad aan waddadiisii qaadayno, in dikriga iyo tasbiixda keliya looga daydo ma ahan. Waxaa la rabaa in looga daydo juhdigii iyo wadiiqadii iyo sidii uu dadka dabeecaddiisii iyo xaalkiisii iyo qaabku iyo afcaashiisii iyo qaabku uu ku dhex lahaa jiray kuna dhaqi jiray markuu noolaa, iyadoo laga joogo taariikhdiisa 65 sano meelahaas. Wuxuu maray dhammaan baldaan badan, Soomaaliya oo dhan uu koobay lama dhigi karo, laakiin min Wardheer ilaa Kismaayo, Kismaayo ilaa Gaalkacyo, ilaa maaragta Hobyo ayaa la sheegaa taariikhda inuu intaas lug ku maray. Dadka jooga uu ahaa jiray, maaragta uu kala hadli jiray dhammaantood. Marka ugu horrayda taqwallaahi uu ugu yeeri jiray dadka oo uu daaci ahaa. Marka ku xigtana islaax bayna annaas wax la yidhaahdo uu samay jiray oo uu dadka islaaxi jiray. Marka waxaan rabnaa da'bigaas asiga ah in lagana dabeecad yeesho, dadkana maaragtay loogu yeero, ummadda walaalnimadooda iyo maxabadoodana laga wada shaqeeyo. Cibaada waxba noqon mayso hadduu ifsaad jiro, ifsaadka ayaa tirtiraya barakadoo dhan tirtiraya. Dagaalku sibaabulmuslim fusuuqun ayuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Qof muslina oo lacaaya waa lagu faasiqoobaa, wa qitaaluhu kufrun, dilidda la dilaana waa gaalnimo.
Siyaartii Xaaji Yuusuf Xasan Xaaji Yuusuf iyo mashaa'iqeyntii dhammaan lagu xusaayey oo bishaan oo dhan si qur'aan akhriskeedii la soo waday ayaan galabta isugu nimid. Aad iyo aadaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale walaalayaal, waxaan rabnaa halkaan uga faa'iidaysanno dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la isla akhriyo. Waa wax aad iyo aad u fadli badan. Nabiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ruuxii jamac ku xusa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xadiisulqudsiya Ilaahay wuxuu ku yidhi: qofkii aniga jamac igu xusa, aniguna waxaan ku xusayaa jamac ka khayr badan midkiisa. Marna inaan ku baaqno in looga faa'iidaysto dadkan culimada mashaa'iqeynta ee ku caanka ah diinka Islaamka difaaciisa, dowladduna ay uga faa'iidaysato inay la dagaalanto khawaarijtii awalba ay wax badan la dagaalamayday. Mashaa'iqeyntan waa kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu gargaaray. Waxaa lagu yaqaanaa culimmadan ahlu duruqa inay mar kasta u taagan yihiin difaaca diinta.
Iyo diinta ku dhaqanka. Sidaa ayaa waxaa la rabaa in diinta Islaamka mar kasta la kor yeelo. Culimmaduna mar kasta waxay u taagan yihiin diinta Islaamka hirgelinteeda. Taana waxaan leenahay, dowladdana ugu baaqaynaa in iyaguna cadaaladna samaydo. Diinkana difaaciisa iyo dalka difaaciisa keliya wuxuu macno ku yeelan karaa in dadka ehelka u ah looga dambeeyo, dowladduna ay kala tashato.
Walaalayaal, waxaan galabta ku sugannahay bannaanbixii iyo siyaaradii sheeqeennii weynaa, caalimka ahaa, Xaaji Yuusuf Xasan raximahullaahu tacaalaa. Sheekhu wuxuu ahaa caalim rabbaani ah oo ku takhasusay xagga tarbiyada iyo tacliinta intaba, shaykhu tacliimin wa tarbiya ayuu ahaa sheekhu. Marka wuxuuna soo gaarsiiyey, walaalayaal, wax qof bini'aadam la soo gaarsiiyo wixii ugu qaalisanaa uguna qiimaha badnaa, waxaasoo ah diinkii Islaamka ayuuna soo gaarsiiyey sheekha. Marka walaalayaal, wuxuu naga mudan yahay in maaragtay aan u ducayno. Wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu, fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu fadcu lah." Qofku hadduu inii sameeyo macruuf, u beegtooma. Beegtoomiddu waxay noqon kartaa qowl, waxay noqon kartaa ficil, waxay noqon kartaa wax macnawiya, waxay noqon kartaa xisi ayay noqon kartaa. Marka sheekha uma beegtoomi karno, maaragtay waanu duceehaynaa. Waxaan leenahay sheekha Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigiisa ka dhigo rawdatun min riyaadi aljanna. Walaalaha ina dhegaysanaya iyo kuwa ina daawanayana waxaan ku boorinaynaa inay sheekha u soo duceeyaan in Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigiisa uu ka dhigo rawdatun min riyaadi aljanna.
Sanad kasta marka la gaaro xilligan oo kale ayaa Sheekh Xaaji Yuusuf lagu siyaartaa magaalada Cadaado ee gobolkani Galgaduud, waana siyaaradii 65aad. Sayd Cumar Macalin Axmed, warbaahinta caalamiga Hoyga Wanaagga TV, magaalada Cadaado.